Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka. Kusoo dhawaada channelka. Welcome, welcome. Saaxiibada nagu cusub soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibadeena hore adinkana soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama, isku soo noqod wanaagsan. See la yahay? Ma la faaya? Ma la fiican yahay? Meel walbo adduunka ka joogtaan, laba kala barida kala war la layiri. Marka kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibayaalow, barnaamijyo badanaa channelka ka baxaan, kala nooc nooc. Inta badan waxaa u badanaya barnaamijka caafimaadka ee qoseeyo haweenka. Insha Allah saa idiin ballan qaadaba waa idiin wadi doonaa muddo. Soo gabdhaha daneynayo hormoonkooda, caadadooda, caafimaadka haweenka dhinac walbay noqoto, bal insha Allah nagu xirnaada haddii aad awoodaan. Saaxiibadii horey u fadhiyay ee daneynayo, adinkuna soo dhawaada, soo noqda adigoo nabada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan ka hadlayaa caafimaadka haweenka insha Allah. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga. Qaybtii 31aad aan filaya inaan sii marayno. Caadada lagu dhiban yahay aan ku ciishoonahay aan rabaa inaan ka hadlo maanta hadduu Ilaahay idmo. Muddo dheera idinsoo dhahaya saaxiib yaalo, cuna caba waxa dhulka kasoo baxo. Xal waa loo waayey, cilad xaal adduunya ah, ilaa Ilaahay uu kheyr keeno annagana aan isla tacaalno. Marka insha Allah dhulka wax kasoo baxay cuna caba, wax dabiiciya oo weliba wanaagsan oo waxtarkiisana aa u bogteen. Marka channelku waa channel waano, waa channel dabiib, waa channel nafaqo, waa channel saaxiib. Aan isku soo duceyno, qof walba wuxuu tabanayo oo dhiba Allaha ka dulqaado. Kheyr Allah idin siiye, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Walaalaha isla tacaalayo, qaas ahaan ku dhiban caadadan la hadlayaa. Caadada waa wax si dabiici u yimaado, laakiin waayahan aada muddaa gabdhaha qaar inay dawo u qaataan maahan inaynan imaanaynin. Maxaa qaldan? Weligaa dawo ma cuni kartid, dawo ma daba soco kartid. Qaarkood waa qaali, lama gadi karo. Qaarkoodna waaba chemical, wax jirka u fiican maaha, waa wax cilad kala keeni karo, ilaa cilad kansar ayaa lagu tilmaamay in la qaato. Marka gabdhihii waxay rabaan inay gunta nadiifiyaan, inay gudaha ka xub dhacsadaan, inay wasaqda iska reebaan, inay toxinka iska saaraan ama waxyaabaha qarasta loo yaqaano. Marka masajo badan ay igu soo dhaco, gabdho badan ay dhaho: "Maamo waana, maxaan sameeyaa? Caadadeedii waan waayey. Maamo waana, maxaan sameeyaa? Hormoonkii wuu halaabay, maana boos wax layiraha ku taabtaa layiri, waa walwalsanaa, waa walbahaarsanaa, ugxaantii waa daciiftaa la leeyahay." Marka meel walbay gabdhihii kasoo qaylinayaan, aniguna qof walba gooni uguma jawaabi karo. Hadday noqoto xataa inaan la shaqeeyo, qof walba lama shaqeyn karo, hal qof aan ahay, raalli ahaada. Marka halkaanaan ka wada dhargi karnaa insha Allah. Gabadhii u adkeysan karto, bal inta fadhi, bliis dhegeyso, waa ku baryaa, fadlan dhegeyso talooyinka. Talo waa tii Ilaaheeye, wixii kuu roon raadso. Soo qof walba meelaa u daran, qof walba arrin buu rabaa in lala xaliyo, arrinuu rabaa inuu gadaal iska mariyo uu ka baramooso ama uu xalkeeda helo, sax? Marka maadaama idin dhahay gabdha waa idiin hiilinayaa insha Allah, dhinaciina iga daya, arrimahaana aan iska garabsano, Ilaahay aan wada barino. Kheyr Allah idin siiyey. Gabadhii u hagaagtay oo ka baramoostay, alxamdulilah. Laakiin weli hadday gabdho kala sii harsan yihiin, ayagana in laga taga maaha. Marka barnaamijka caafimaadka khaas ahaan quseeya haweenka, gabdho badanaa weheshado, cilado badanaan uga sheekaysanaa. Xataa qeyb kalaa jirto oo jirto dhanka channelka haweenka ee dumarka Soomaaliyeed. Marka qeyb walba markii aan ka gaaro unbaa wax ka qabanaa. Marka qeybtii kusoo gaarto insha Allah, bal dhabdhahoo dhageyso. Soo muddo dheeraa waxaa idin dhahaya saaxiibayaalow, meeshii kuu daran adaa og, qof walba asaa og meeshii u daran. Waxaa layidhi indhahaadaa kuu macalina, sax? Marka meeshii ku xanuunaysa adaa og, laakiin ogow wixii kula xanuuntaa jiray, ogow. Marka annaga xanuunkiiaan soo riboodnaa, xusulay xanuunaa, garabay xanuunaa, dhabaray xanuunaa, caloolay xanuunaa, lugaa xanuunaa, wixiina xanuuna unbaa soo qabanaa. Dhag haddii lagaa qabto, dhagaa xanuunaya leeda, waa sheegay, sax? So maxaa keenay? Ma cilad lafaha ahaa, ma cilad murqaha ahaa, ma cilad dhiigga ahaa? Yaa yaqaan? Ma neerfaha iyo xididadaa? Yaa og? Ilaahay baa wax og. Waxaan ognahay uun inaan soo qabanay ciladii.
Xalna aa u raadinayno. Marka xalkiyaaba sii kala badanba. Xalna waa emergency oo xanuun baabiyaa loo liqaa, haddaad ka roonaatane waa kasii roor. Xalna waa xal aad leedahay si permanently ama si weligeedaba yo ugu soo noqonin xanuunkan. Xanuun cid rabtaaba iska yar, cid wacanaysaaba iska yar, waa unwanted, asaa iskeeno. Marka maxaa qaldan, saaxiibayaal? Ani mar walba waxaa idinku soo celceliyaa, horta bal fiiri adiga iyo habdhaqankaaga. Ma culeysaa qaaday? Ma nafaqadiyaa kaa yaraatay? Ma qaboobaa ku galay? Ma nafaqadii fitamiinaad badanaa u baahan tahay? Ma jimicsi iyo daliig iyo dugduugis iyo waxbaa u baahan tahay? Allaha naga haaya, iljini il insi xataa waa jirtaaye, macayuumanaasi waxbaa ku taabtay? Maxaa keena jir xanuunkan? Marka isweydii, Qur-aanka Alle isku aqri, Ilaahay bari. Sidoo kalena hawshu waa badan tahay, qaas ahaan dadka qoyska korsanayo. Anfacad fiicanna lama cuno, hurdo fiican lama helo, qoys waad korinaysaa, waa lays iloobaa. Marka Xaaji Macow hadduu is iloobay, Xaaji Macay is ilowday, macquul labadii qofoodoo wada daciif oo nafaqadii ka wada yaraatay inay madaxa isdaraan. Marka bliis naftaada ogow. Adduunyada kaloo dhanba saasaa loo macaamilaa. Sideenoo kale dad nafaqadu ka yartahay waa jirtaa, self careka ku yaryahay iyo isdaryeelka ku yaryahay waa jiraan. Dad naga sito oo maasha Allah, maasha Allah, nafaqooyin aadan weligaa maqlin isku dabiibo, cuno, cabo, caadaystana waa jiraan. Marka adduunyada aan la jaan qaadno insha Allah. Haddaaba naftaada ay wax tabanayso, adduunka la jaan qaad, maasha Allah. Gabdhaha qaarkood waxaa dhici karto inay maasha Allah wadamo kale intay tageen luuqadii xataa ay si fiican u yaqaanaan, oo aan mararka qaarkood channelka ka sheego, saaxiibayaalow, luuqadihii aad taqaaneen lasoo kala baxa. Gabdhaha qaar hadda waxay dhahaa, "Bariire, waxaan helay channelo fara badan oo waxtar leh oo luuqad kalese ku hadlaayo, anigii luuqadii waa naqaanaa, hadda halkaasaan ka mira maalaa. Thanks to you, ani weligay maba xasuusanba inaan luuqad kale wax ku raadiyo, Soomaaligaa ku raaraadinay. Marka haddeerne luuqadihii kaleanba lasoo kala baxay." Meeqa af Faransiis taqaano, meeqa af Carabi taqaano, meeqa af Jarmal taqaano, meeqa af Netherland taqaano, Holandiis taqaano, Yurubtaa kale, af Sawaaxili, af Soomaaliga wax ka bedelanba haddaad taqaanid, xal ku raadi. Waayo annaga waxaan isku garabsanay haween haddaan nahay oo meeshaan usoo fadhiisanay, bal dhinac walba inaan iska dhiirigelino. Waxaa laga yaabaa gabar annaga naga mida inay nafaqo meel kale ka heshay, maanta cunaysay, cabaysay, ku ceeshayso, ay dhagdhag dareemayso. Mararka qaar waxaa dhacdo dadweynaha ama anigay dhegeysana ama fiirsada barnaamijyada aan soo geliya YouTube-ka inay wax badan oo macluumaada noo haayaan, laakiin aynan garanaynin say ummadda ugu gudbiyaan. Taas waa u firaashanay gogasha Telegramka. Gabadhii daneynayso waa noo imaan kartaa say noogu faa'iideyso, annagana insha Allah gabadhii faa'iide rabto gabdhaha kale ay ugu sii faa'iideeyaan. Halkaasna aan isku duceyno Ilaahay idankiisa. Marka halees walaashado, halees saaxiibo, haleesku duceeyo. Xataa commentka haddaad af Soomaali qori kartid noo soo gal, noo duceeye insha Allah. Waxaan iska garabsanayna waa wax caafimaadkeena quseeyo, farxadeena quseeyo, Ilaahay idankiisa dhiirigelin noo leh. Marka caafimaadka haweenka wuxuu special u yahay waa wax dhammaanayo, waa wax yaraanayo dhinaca fertilityga, waa wax adigoo dhaqmi doono hadduu Ilaahay ku deysto intaa hoos sano sii jiri doono, haddana meel ku eg. Marka inaa dhinaciina u janjeero oon gabdhaha caadadii, hormoonkii, quruxdii, kan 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 dhahayo wax kale maaha. In adeerkay Ilaaha u gargaar, Xaaji Macow Canjeero 100-ka sano gantaalkiisa iska gaman karaa, odagii finish oo halkaa iska soo fadhiyaa laga yaaba in baby loo dhalo. Marka annaga waa inaan nafaqatii ugu fiicneed aan maaragta raadsanaa, intaan ka daba carari karnana insha Allah aan afaaraha ka daba cararno. Waayo gabdhaheena qaarkood weli Ilaahay owlaad kuma rasiqin, aad waxay u daneeyaan cunto wanaagsan, dawo wanaagsan, wax waxtar u leh hormoonkooda iyo caadadooda iyo howlahooda oo dhan. Soomaali mahmaahda waxay tiri, cudur calool oo ka bilowmaa caloosha. Hadday nadiif tahay oo aadan ka xishoonaynin inaad caloosha iska bixiso qashinka, hawada, saxarada, wixii ku jiro oo dhan aan loo baahnayn, sheekadaada way qurux badnaan kartaa. Ilaaha qurux badnaysiiyo. Waxaa la yiri 5 kiilo xataa waa 5 kiilo keliya hadday gabadhu zaa'id ku tahay, hormoonkeeda oo dhan qadkuu ka bixi karaa. Meesha gabdhaha qaarkood 20 kiilo ayna qadka ka saareynin oon soo taagnayn, oon aniguba arkay gabar culus ayaa Ilaahay Ulaad siiya. Ulaadda marka culayskaada kuma xirno, laakiin dadka qaarkood waa haddaa dhuuban tahayna oo xoogaa weydka kasoo hooseysana, macquul inay qadka ka baxdo oo hormoonkaaga qadka ka baxo. Marka labadaas cilad iska ilaali, inaad dhuuban tahay iyo inaad cayilan tahay. Ogow, 5 kiilo amaba ka yar aa qadka kaa saari karto. Arrinka kale, Allaha noo kaalmeemo, waa markuu jirku wasaqaysan yahay oo toxin uu jiro, bacteria ay jirto, qaraso kugu jirto, macquul gooryaan aad haysato ama bahal calool aad haysato. Waxaa laga yaabaa hormoonkaaga inuu qadka ka baxo. Sida oo kale, fadlan ogow, adaa naftaada ka warqaba, Ilaahay ka sakow, hadday marxalado jiraan sida hamiga, walwalka, fikirka, carada, isciilkaambiska, waxyaabo badan oo caloosheena ka guuxayaa jiro. So qofkii walwal badan ama fikir badan ama xoogaa la dhibay, ciladaha ku imaada dhiiggiisa oo blood pressure kici karo, diabetigu qofku noqon karaa, wadna xanuunaa imaan karo, dhiig karaa imaan karo, wax badanaa imaan karo. Marka waxaasna hormoonka way qaldaan. Marka waa iska muranaa, waa iska qaylinaa annagoona war u haynin. Marka iska ilaaliya. Arrinka kale, Allahana dhowree, waa nafaqadii kala baro. Marka waa idiin sheegay barnaamijka Dabiib iyo Dadaalaan anigu ku shaqeeya, si qaasaan dadka ula shaqeeya, qofkii i ballansan karo. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego anfacad badan ayaa ku jirto dawada dabiiciga ah. Ilaahay daawaa noogu daro. Iyadu naftirkeeda waxay rabtaa kala baro, tee kuu roon, tee kuu daran, tee si fiican kuu sii anfacayso, inaad sii kala baratid. Marka wuxuu waa muujad dabiib marka lagu yidhaha, waa muujad la dhexgalaayo. Marka inaad soo dhiig celidaa rabtaa, inaad dhiiggaagu insha Allahu nadiif noqdo, inuu hormoonkaaga isi saxo, inuu waraabkii iyo nafaqadii ku gaarto, inaad maqsuud ku noqoto sidaad wax ku wado. Marka haddii dawo fiican laguu sheego lacagtaadu gaaraynin oodan gadan karin, waa dhib. Haddii aad u xayiran tahay oo hormoonka isdardaray, waa dhib. Hormoonku markuu isdardaro inuu ku dhaafaa maa muddaa, xanuunoo wataa, xataa fikiroo wataa, naxtinoo wataa, walwali kurboo wataa. Marka wixii waxaa lagu qiyaasay 10kii sano cimrigaaga hal sanaa la yiri. Maaha wax 2 isbuuc la qaadanaa la joojinaa, maaha wax bil xataa loo sabraa la joojinaa, maaha waa wax waqti dheer la wadaayo si aad uga soo kabato dhibaatada. Marka cilado badanaa iska jiraan, infectionaa jiri karo, hormoonkii oo yaraaday, hormoonkii oo kacsan, hormoonkii oo dhacsan, cayil, cilad cilad. Marka dhirta dhexgala oo dhirta barta, waayo cuntooyin badanaa suuqa yaalla, marketka kuma leexano. Marka adaa lagaa rabaa inaad isku duduwatid insha Allah habkay iskugu wanaagsan tahay, sida loo sameysto qadada, salarada, quraacda, cashada inta u dhexeyso. Waxaa lagaa rabaa cuntadaada inay aad u qurux badan tahay, saxankaaga inuu aad u qurux badan yahay, cunto adi aa isku duduwatayna inay ka mid tahay, iyo cunto lagu tilmaamay hormoonkay u wacan tahay, iyo calooshay nadiifisaa, iyo tabartay u fiican tahay. Sidoo kale insha Allah fitamiinaaday xambaarsan tahay. Marka warkiioo la koobayaa, Soomaali waxaa la yidhi isku roon ma ruqato. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dhir laguu tilmaamo aadan weligaa maqlin, maba maqlin, cadada laga qaata xataa maxaa ka taqaanaa, inta la wadi karo maxaa ka taqaan, gabar uur lama qaadataa, gabar caado lama qaadata, ama su'aalaha naga buuxo, su'aalaha naga buuxo. Marka insha Allahu kheyr, meesha waa meel dabiib, ragaa fadhiyo, dumaraa fadhiyo, reere qoysaa fadhiyo. Inta badan anigu waxaan aad uga agdhowahay gabdhaha iyo caadadooda, inaad fahanteen in kala maqaano howsha, maadaama oohin ay ii timaado, oohin oohina laleeyahay anigu sanado ma caadoonin. Marka way noqonaya inaan gabdhaha caawiyo, waayo adigoo dad wax kale ku maqan tahay, caado kaa maqnayn, dadaa caadadoodii waayey oo waqti dheer waayey. Marka gabadha bulooyinka weyse caadadeeda waxaa kasii daran, Allah u sahlay, gabadha sanadada weysay. Dhakhtarkii markay u tagtana, iyadoon la dhahayn in adeera isnafaqee, la leeyahay way kaa dhamaatay, laguba salaamaya way kaa dhamaatay. Gabadhiina waxbaa ka maqan. Waxyaabaha ka maqan waxa ugu horeeyo waa ooman tahay. Maalin walba waxaana la yidhi 3 liitar oo fluid ah ama qoyaan ah ama biyo ah qaado, caano leh, maraq leh, cabitaano leh, nooc nooc noocyo kala duduwan leh, green tea leh, wax leh. Marka noocyadiioo weliba sii kala wanaagsan oo gabadhii iyo fertilitygeeda u sii kala wanaagsan Ayaa jirka loo rabaa. Marka gabadhaanuna waa qalalan tahay, maraq ma cabto, oo shaaxyo fertilityga u fiican ma cabto, oo caano ma cabto, oo cabitaano qudaar laga shiiday ma cabto, oo cuntooyinka superfoodka laysku shiido smoothie laga dhigay ma cabto. Gabadha waa qalashay, weligeedna waa qalalneed, haddana waa qalalan tahay gabadhi. Marka waxaa albaabka looga soo xirtay, waxaa la yidhi caado kuu soo noqon mayso, waana kaa dhamaatay. Marmar dhifaa laga yaabaa waxaad caado moodo oo maqaar saara inay aragto, inay soo hayso caadada, inay dareento jeclaaleed caado qurux badan inay ku dhacdo. Ninkeedu fahmi ma hadday xaas tahay, iyadu fahmi mayso, walaal iyo waalid cid u fahmaysa male. Inta badanna caado tagto waaba la qariya, waa ceeb. Maanta adoo weli owlaad dhalin haddaa tiraa caadadii ay ka tagtay, qof walba wuxuu ku leeyahay xaa dhalay, caadada ma haysid, waqtigaa kaa dhamaadee, filin kalaa lagugu furayaa. Gabdhaha xalka raadiyo haddaad waraysataan waa dareemi kartiin. Marka aniga waxaan idin leeyahay waa la qalalaayo, ogaada. Allaha naqooyo qalbigeennana, Allaha qooyo dhiiggeena iyo dhimirkeennana, Allaha qooyo. Fikraddu waa wax wanaagsan marka lagugu soo kordhiyo, maasha Allah, Allaha noo barakeeyo, waa dhiirigelin. Waayo waxaad ogaanaysaa inay wax kaa dhiman yihiin. Yaa joogtaystay intay xasuusteen waxaasoo nafaqa ah? Waa cidne. Yaa isbaabaaray oo dayrada soo helay? Dadka qaarkood maba ogaba. Maxaa la yidhi? Dhurwaayga aamusan iyo dhurwaayga ciyo keeroon. Marka lagaaga dayriya dhakhtarka, filinaa kugu furmaayo yaa, waayo waxaa xasuusanaysaa inaadan waxaasoo nafaqaaba cuninbo. Haye, yaa si joogtaa jirka loogu daliigaa oo loogu dugdugaa? Cidne. Yaa si joogtaa socdoo jarmaado ilaa xaafadka xaafad jaro ama ilaa like magaalada ilaa banaankeeda yaa lugeyn karo? Waa cidne. Dadkeenaas maanta oo dhan soo fadhiyaan oo dabada dhulkuu dhaweynayo. Socodka badan maxaa lagala jeedaa? Dhiigga jirka ku jiraa kuu wareegaya, dabadeedna insha Allah fresh blood ama dhiig fresha gaaraya makaankaaga. Marka dadkeenaan yuuraro, fitamiinaadkii ka wada dhammaadeen, nafaqo fiican aan qaadan, stress u dheeryahay, murugo iyo wax u dheertahay, daqliga ku yaryahay, waxaa ku yaryahay, waa la daalay, wax walbaa nagu yar. Marka gabdhaheenaan la buubsanayo, insha Allah adinkuna u garaaba jirkiina. Waxaasoo nafaqaha la sheegayo ma cuntiin, ma cabtiin, ama ma cunno, ma cabno. Marka insha Allah naftaada waxaad ka jeceshahay nafta qoyskaaga ma jirto. Dadaalkaagu yow reebanaanin, insha Allah nafta dib ha loo soo nuuriyo. Waxaa u baahannahayne hadday tahay wax la heli karaayo, bal raadsada isku waraabiya, insha Allah. Allaha noo sahlo, kheyr Allah idin. Waxaa idinku soo kordhinayo waa fikrad. Waxaas cun, cuntada noocaan u samayso, qaabkaan ha u ekaato, noocyada ha ka samaysnaato, wax noocaas waa waxaan kuu sheegayo. Haddaad adiguna cunto ood cabto ood raadsato ood musqusha si fiican u gasho oo dhogortaada iyo maqaarkaaga soo qurux badnaado oo tabartaada iyo energygaaga ay qurux badnaato oo meeqa kunaa noo duceynayso, Allah noo qaybiya dhammaanteenba. Duco waa tii soo duxdee. Caafimaadaan ku helay, quruxaan ku helay, Ilaahay baa iigu sahlay, waan helay maaragtay amuurteydii meeqaa leh. Marka gabadheeni weli aan waxba fahansanayn, waa inaan dhahno habarir wax fahan, relax noqo, ha isxumeynin. Qof cayilnaa waa caatoobay, qof dhuubnaa xoogaa waa soo koray oo kor usoo kacay, hormoon isdardarsanay waa la hagaajiyey, maasha Allah. Caado maqneed waa timid, ugxaan baaba'saneed waa soo kobocday, qoyaano maqnaa waa imaadeen, waa kuwa hadda la helaayo. Marka alxamdulilah, meeqa kun oo qofaa nala fadhiya meeshan oo Ilaahay ilaa awlaad ku siiyey. Dhiirigelinta waa wax aad u wanaagsan. Qaaraa xataa madax bannaanayo maanta guursaday, dhahay ma rabo waqti kale inuu igaga dhumo, caado goosgoos iyo cimri socdaan isku darsaday, Ilaahu ii kaalmay maama, waana am ready inaan guursadaan diyaar u ah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Xagga dambe iyo sida privateka talooyin badanaa ka baxo, dad badanaa ila soo xiriiro oo jecel inay howlahooda igala sheekaystaan. Marka xal dabiiciyana raadinayo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada qaaligaa naga dhexayso. Weligaa madluun ha ka noqonin waxaadan garanaynin, waayo maanta haddii laguu sheego wax kuu roon, madluun ma noqonaysid, waayo waxaa u baahneed waa hesho, waa fahantay, Ilaahay baa kuu birbiriyey. Wax kheyr la Allah noo sahlo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Af Soomaali ku raadidayaa xal, YouTubeyo badanaa jiraan oo dadka Soomaaliyeed ay noo fureen. Kheyr Allah siiyo rag iyo dumarba, nilagu caawiyo, fikrado fiican lasoo dhigay, laysku taxluujiyey. Marka waxaan raadinayna waa xal, waxaan raadinayna waa qurux, horumar, caafimaad, insha Allahu kheyr. Xibinta taranka ee haweenka haddaanan loo rooroonaanin oo nafaqa la siinin oon laga warqabin, way xanuunsataa.
Dadka qaar waxay samaysaa shib ay dhahdaa, wax activity male, qoyaan male, ugxaan male, caado male, nothing, wax ka socdaba male, nothing's happening. Mararka qaarna waa soo jeesataa, buuq ma dhaafto, caado aan kaa tegayn, caado aan kuu imaanayn, xanuun aad leedaha way kugu dhici rabtaa, adiga dhan waa walaaqan tahay, waa adiga dhan waa sibay wax kaa yihiin. Xataa gabdhaha qaar waa dagaalamaan, afkooda kelmadaha ka baxaayo looma dhawaa karo. Qaaraa guriga iska dumiyo, xaas aayo maanta madax bannaan, dhibaato hormoonkooda ay kala kulmeen. Marka kheyr Allah idi siiyo, nafaqada la qaadanayo waa in quruxdaadiina ay baabi'in, adigana ammaan lagaa helo. Waayo markaad hormoon wanaagsan haysatid ammaanaa lagaa helaa. Buuq ma rabtid, qaylo ma rabtid, waa iska faraxsan tahay, habiyaa iska tahay, alxamdulilah. Laakiin marka adiga aad xanuunsan tahay, den waa diiqadoone, nafaa tahay, dhakhtar lee raadinaya, dhakhtar maxaa xalay kaniin bacrimis haddii lagu siina xataa waa iska liqee, waayo xalaa raadinay, geed walba iyo albaab walbaa garaacanaysaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, intaa xal raadinayna yaan layskaga sii darin. Dabiici, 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 ilaahayna gacmaha u horso. Nin walba wuxuu cuno cabaaha layiri, nin walba wuxuu cuno uu cabo ciidamiyaa. Marka waxaad cunto iyo waxaad cabto isweydii, qaraar intaa ka cararaysid dhiglaanaa kugu dhacday. Waayo cuntooyinka qaar waa fitamiin caadiya, naftay nadiifiyaan, wasaqday kaa saaraan, total cleansing ay sameeyaan, waa lagu soo dhiig celiyaa, waa lagu qurux badnaadaa. Musqusha laba mar saddex mar amarlaan u cararaysaa, laakiin dhadhankiyaa qofkii ceyrina. Gabar shaax caddaysa u baratay, sokor iyo hayl iyo waxaa lagu daray, muu malaynaya smoothigaanoo qaraaroo dhagaha dhexdood ku cuncunayaan inay cabayso. Laakiin laba beri markaa cabtid, wadna garaacii iyo daalkii iyo saxaradii kugu dhaganeed iyo adiga dhan kor cuncunkii wixiyaa ka raysane. Waayo nafaqooyinka qaar xataa waxaa laga yaabaa inay xasaasiye kugu kiciyaan, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inaad dhalaalka lagu yiraa holiday maa ka timid, adiga dhan refresh aad dareentid. So waxaa isku shiidatidna way ka walax tahay. Marka kheyr Allah idin siiyo. Caadada midaa dhuudhuumato, game dheelayso, midaa soo noqnoqoto, haddana game kala dheelayso. Xibinta taranka caawimaaday rabtaa, dhiirigelinay rabtaa, farxaday rabtaa. Marka cunto wanaagsan qaado, musqushaada dee saxsantahay waa faraxsan tahay, hurdadaada dee saxsan tahay waa faraxsan tahay. Inaa iswaraabiso oo joogtaaha lagaa rabaa, inaa naftaada u dhibriso. Marka kheyr Allah idin siiyee, dadka ila soo xiriira waa badan yihiin. Of course nambarkaas waa nambarka layga ballansado, gabdhuhuna iga soo xiriiriyaan. Marka gabdhuhu markay dhahaan habari waa isbedelay, cuntadeedii waan bedelay, nafaqadeedii waan bedelay, waa isku duduudaa, hadda okeyaan ahay, kalsoonideeda kore usoo kacday, waan cunaa waxaanan awal hore u cuni jirin. I mean, wax fiican waa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maama hadda aadaan caleemaha u cunaa, digirahaan cunaa, green tea-yadaan cabbaa, jimicsigaan sameeyaa. Marka wax badanoo awal naga maqnaayaan sameynaa, waxaa samaysane wax unbaa kasoo baxa. Hadda gabdhaha digiraha qaatoo kale maxay igu riboodaan? Naqas fara badan oona weligay lahaan jirin aan soo daadanayo. Dadkuna inta badan naqaska ma jeclo, oo gaasay igu kicisaa means waa naqasoonaa, naqaskay diidaan, way ka xishoonaan, ad a looga qajilaa. Hadday inta gudahaada ku jirta ka waran ee xibnahaaga dhexdooda cunto gaaska kugu dilaaco. Marka maxaa la qaatay? Inaad iska naqasooso, iska naqadsooso, kelmadaa waa waaye, iska naqasooso. Aan ka gudubno. Waxaa ka leexleexanaya inaad naqas hesho waaye, laakiin xoogaa qurxiya islaaya waa soo qaba waaye, ka gudub. Anyway, taas maa laguu qaatay mase heblaayo ilaahay u naxariista gaasaa ku dilaaca way dhimatay in la dhaho, iyo hebel gaasaa ku dilaacay, tee la qaatay? Inuu gaaska kugu qarxo dabadeedna aad ku baxdo. Taada hadday tahay of course waa ku baxe, laakiin waa yaro embarrassing. Sababta adduunkay kamid tahay gaaska inuu kugu qarxo. Meeqaa hunqaacday inta gaaska uu qarxay caloosha hunqaacday, xibnahoodii dhexdooda dhiiggii maraayay banaanka usoo tuftay ama qaarka dambe ka keentay. Xanuunaad badanaa jiraan ilaa caloosha gudaheeda oo kansar ka dhaca, colon cancer wax la yidhaahaa jiro. Caloosha haddaan la bixin gudaha caloosha kansaraa qabsan karo. Ka alla magan cilado fool xunaa meesha ka dhacay, baabasiirka banaanka usoo daata, qaaraa gudaha ku jiro, lafa xanuunka, wax kasta aad la kulmi kartaa. Marka anyway, inaad naqaskii ka xishooto oo dhibaato dheer kaa raacdo iyo inaad iska soo saarto. Marka gabdhaha qaarkood way shaqeeyaan, iskuulay aadaan, guriga xataa martiyaa la degan. Soomaalida waa dad isla degdego, aadaan u jecelnahay wehelka.
Haddaad waxaan cunto meelaha bafufaa ku siisaa rabtaa, meel walbana qofaa taagan, meel aad naqaskii ku shubta ma laha. Marka maxaad yeeli? Maxaa yeeli? Waxaa samaysa mataqaan dariiqa xataa qofkii kaaga soo horbaxo Soomaali wuu kula istaagaa, sheekuu kuu qabanaa, adna naqasaa ku waxaas leedahay labadoo jiira soo gala, bafufay kasoo sii, bal guriga yaana dhexdiisa lagaa maqlin. Heblaayo waran fiicantaa khayr, hal saaca sheeka laguu qabanaa. Goormaad naqaska sii daysaa? Qofka hortiisana kuma sii dayn kartid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan geedaan gala male, maxaa naqas iska keena? Naqaskaa igu baaqday, iga dhaaf yaaqay, wixii qarxaya awle qarxi rabay. Marka maxaan sameynaa? Wax la sameeya lama yaqaano. Dabiibkaaga marka uu adkeyso, dadaalkaaga uu adkeyso, privacy iyo meelaad ku naqasaysa haddaa haysatid, there you go, si fiican aa u dhahay, maasha Allah. Meelaad naqaska ku siisa haddaa heli kartid, iska sii. Waayo waxaan markaa cunto wax waa imaanaan. It will be nice inaad musqusha tagto oo tuurto ya ama aad buuxiso saxarada, iska soo hagaajiso adigoo fresh dareemayo inaad soo baxdo bilaa naqas la'aan. Laakiin anigu malihi waxaa naqas ma keenayaan. Qaarkood waxaa u malaysaa naqaska inay u wacayaan. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Walaalaha xagga imooga iga raadinayo ma u badni, WhatsAppka u badanahay. Haddaa iga soo qabatood iga soo raadidana, WhatsApp len kuu soo hagaahay. Ogow, dad badanaan ku dhahay WhatsApp ahaan iisoo qabta gabdhaha sida qaaskaa ii rabo, insha Allah inay iila hadlaan, gruubyada usii gudbaan ama ani ii ballansadaan. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin. Dabiibkiina u sabra. Caadadana waa lagu wada dhiban yahay, haddaan wax laga qaban dhibkeedu waa imaanaa. Sabankaana waxaa mudaa caadada inay horay u tagto ama horay qalqal u keento. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in aan caafimaadkeena uu noo noqdo under control. Waxa u roon nafteena inaan barano, dabeecadaada inaad baratid of course. Sidoo kalena insha Allah daqligaada ku xisaabtan. Haddaadan heli karin qarash badan, iska ag fariisa dabiiciga waxaa marketka ka heli kartid, sida digirada oo kale, qudaaraha freshka oo kale, isku googooso, caana garoorka oo kale. Wax badanoo waxaa jiro aad easy ku heli kartid, caafimaadkaagana qayb fiican ka qaadan karo. Laakiin haddaad tirahdid hal mar anigoo halkaa fadhiyo aan ka dhaco cuntada adduunka ugu wanaagsan ama dawada adduunka ugu wanaagsan, saaxiib, qarashaa la rabaa. Marka sabar, waxaan hoostaada yaalla ha ka dayrinin. Anigaba kula midaana waxa hoosteyda yaallaan ka bilaabay, dadoo dhan waxaa hoostiina ka bilow. Marka haddaad tiraa ka wara bowdhar laga keenay adduunka salkiisaan raba, taa inaan taa markii ii timaado aan bilaabaa howsha. Iska dhaaf calmashada, ka bilow waxa hoostaada yaalla insha Allah. Jimicsigaagii, duugduugistaada, Ilaahay baryo, biyahaaga cabo, qudaaraha karkarso oo cabo, maraq ka dhigo oo kaala arag, boorashkaaga iyo fruitkaaga subax isku googooso. Ilaahay idankiisa waxaa heli kartid. Midda kale, caadada markaa ku fikirta maba soo caga dhiganayso. I don't know inaa aragteen in kale intay caadada ka maqan tahay, ged dheeraa lagu shalaalaa iyada dhan. Laakiin markaa faraha ka qaadood, cuntood cabtood, danahaaga raacato, iskaba ilowdo, tiyo socotaa imaanayso. Wax ku suuraa caadada. Caawa caadada hadday kaa maqan tahay oo tiraala caadadeydii ay bilay maqan tahay, caadadeyda caawaye abaa arki maysid, waaba suuroonaysaaba. Waxaa u malaysaa guriga gadaashiisa inay ku dhakanayso. Faraha markaa ka qaadan, tiyo socotaa imaanayso. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo oo Allaha nooga dhigo dhammaanteenba. Dad badanaa meeshaan fadhiyo, rag iyo dumar. Of course ragga way arkayaan howlahana haysta, baahidana haysato, nafaqada aan rabno, farxadda aan rabno, waxa nagu habboon, mas-uuliyadda nalaga haayo iyo tana lagu sii deeyay intaba. Marka gabaray, take care samee, maadaama cimrigeena uu hore u cararayo, in adeerkeena oo kale intaan nahay aan 80-ka 90-ka gabar yar halee doona ayna ka dhiceen, waxay gabar yar u aadaanay qabaane ka alamay. Waa idin salaama. Maanta happy iska ahay. Way fiicnaan laheed inaan si toos iyo si live usoo gala, laakiin ma awoodi karo. Kheyr Allah siiyo, isku roon hala noqdo, yaa miro walba hala raadsado, qiyaas ha lagu qaato. I love you kulligiin, I love you. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay idiin weydiina dhammaantiin insha Allah. Raalli ahaada, ujeedin busy aan ahay, waa kasii biibaa. I love you. Waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Saaxiibadii aan jeclaayo, qaas ahaan gabdhaha isdabiibayo, kulligiin waxaa idiin sheegayaa jir haween waa gacan ku hayn Ilaahay ka sokow. Haddaadan adiga is ag dhiganin nafaqo iyo dadaal iyo dabiib iyo wax walbo kuu wanaagsan, saaxiib, sheekada xerada way ka baxeen. Tala fara waa ka baxda, ma maqli jirta? Xerada way ka baxeen. Marka dabiibka waa celcelis, dantaada dhawaa celcelis, danteena dhawaa celcelis.
Gabdho badanoo waxaa jira isku rooroon. Ani aad waxaan u jeclaa informationka iyo dadka waxa u rooroon inaan adiga kula sheergareeyo, sababtoo haddii caano la cabay, qudaar lagu darsaday ama nafaqa lagu darsaday, adna inaa fadhiga ka kacdi, waayo naftaadaba waa muhiim. Maxaa dadka qaarkood maa cabaa, dadka qaarkoodna ma qadeen? No, waa in la wada quuto. Marka kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Isku rooroonaada, buug iyo qalin samaysta, qaas ahaan haddaad aniga si gooni iigu xiran tihiin ama aan kaala shaqeeyo barnaamij ama aan inta kuugu shaqeeyo ama meel kaleba adiga heshay, buuggaaga iyo qalinkaaga hayso, waayo markaa sheyga aragtid waa iloobe. Hadda gabdhaha qaar waxay dhahaan hadda ka horaa nafaqa arkay, video aan ku dhex arkay, videoga aawe? 900 oo video oo kalea ka dambeysay, 1000 video baa ka dambeysay. Anigu ma garan karaa waxaan ka hadlay. Markaan ku hor keeno magaciisa qoro insha Allah, suuqa tag soo qaado, markaasaa gacmahaaga biyo uga dharagtay. Laakiin habaryaree hadda ka hor daawaa ka hadasha ii sheeg, saas ani kuma shaqeeyo. Gabaraa i ballansanina aniga howsheeda maba galaba. Ha iga xumaanin saaxiib, intaan kuugu adeegaa saacaddii aan qof kaligeed aan ku qarash garayn lahaa, qofaan i ballansanin adinka dhana idinku qarash garaynaa idiin imaanaa. Marka nolosha ha loo sabro, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo idiin sheegaa, gabadha markuu hormoonka ka yara xumaado, iyada dhana isbedesho, dabeecadeeda dhana isbedelayso. Halis waxay u tahay inay dagaalanto, caytanto, habaartanto, is-eelbido, oydo, hurdo qalqal xataa uu ku dhaco. So waa halis, hormoonkeena easy maaha. Dad badan hadduu intuu shib yiraahdo uunan mar dambaba uunan waxba sameynin hormoonka, iyaduna waa iska soco lahayd nolosheeda, waxbaa iga qaldan ma dheheen. Annaga leesiyaalaa nahay. Dadka qaar waxay wax u raaraadiyaan xanuun ahaayo, timiyaa hoobanaa, wixii dhanaa isbedelay, maqaarkii isbedelay, xayigii iyo tabartii isbedeshay, qoyaanadii aa yaraaday, dareenkii aa yaraaday, noloshii dhana ciriiri. Markaasay carcararta gabadhii. Laakiin hadday caddaas mari lahayd, waxaa laga yaabaa inay weligeedna raadideen xal. Marka kheyr Allah idin siiyo, cuna caba, caafimaadku ceesha, inoo wada duceeya. Ka raalli ahaada inaan idinka sii roorooyo, wax kale ma jiraan, hawshaa iska badan. Allaha barakeeyo, aada idiin salaama. Qaybtii 31aadaa sii maraynaa. Haddaa barnaamijkan ka hesha, suul weyn soo taag, ilaah weyn oo waaxide. Commentka haddaa positive dhigi kartid, feedback ama comment ama isku duceyn ama tahniyadeyn, welcome. Cilad hadday ku haysata, Ilaahay caafimaada ku siiyo, Allah kula garab galo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Barasho wanaagsan haddaa igu cusubtiin, ani maamo waana waaye, saaxiibtiin waaye, yaa maamadiini waaye, yaa meeshaa markaa soo gelaya walaashiin maamo waana aan dhihi jiray. Kilibadii hore fiiri, hadda doqmaan waana waaye, maasha Allah. Marka waa islaama, dad badana is baranay ayaamaha isoo raadinaya, kheyr Allah i siiyo, oo haddana nagu cusub oo haddana aan ishelnay, maasha Allah. Marka waa idin salaamay, waa kasii biiba. I love you, I love you, I love you. Gabadhii caadada walwal ka qabto, mala soo celi karaa, mala sixi karaa? Saaxiib, adigana maxaa la timid? Maxaa cuntay? Maxaa cabtay? See xataa u fikirtaa lagu dhegan yahay? Ama leeyaana xanaaq leeyaana, caadadii iga maqan ma soconayso. You need to relax. Waa inaad qusashaa, happy noqotaa, Ilaahay idankiisa. Midda kale waa ka xumahay saaxiib, dadkaaga Soomaali waa buuqoodaa badan, dagaalkoodaa badan, marxabeyntaa xoogaa nagu yar. Marka don't worry yaahe, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo weydiinaa. Bal adiga hadal macaan la imow, dadka ayaga okay iska noqonayaane. Hayehe, cafiya, caafimaad. I love you kulligiin. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiinaa. Suul weyn soo taakee, waa fiiri doonaa commentka insha Allah. Haye, dhammaantiin salaamu calaykum.